Waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan masaajidka Baarsiga, lagu soo gebagabeeyey barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo in muddo ka socday masaajidkaasi. Waana markii afraad ee masaajidkaasi lagu soo xidho barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Tafsiirkana uu bulshada uga faa'iideynayo Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadan, waxaana soo qabanqaabisay mu'asasada faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshada ee Karam, iyagoona ay ka faa'iideysanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana xidhitaankii tafsiirkani kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam, Sheekh Axmed Daahir, iyo qaar ka mid ah culimada masaajidka Baarsiga ee magaalada Burco, iyagoona ka warbixiyey tafsiirkani.
Taasoo markaa aynu ku soo xidhayno tafsiirkii muddada dheer soo waday ee soo socday ee uu soo waday sheikheena weyn Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadan xafidahu Allahu tacaala, oo caawa habeen jimco ah aynu fadhino masaajidka oo aynu markaa waxa weeye xidhitaankiisa iyo dhammaystirkii uu dhammaaday tafsiirka aynu xafladdan caawa ogaansiinay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida ee salaadiinta iyo boqorrada iyo culimmada leh. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo sida aad u soo ajiibteen sheekhayna Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadan Cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha barakeeyo. Runtii dadaalka iyo juhdiga uu sheekhu ummadda geliyey, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Innaga iyo cid kasta oo dhegaysatayna Allah ha inaga dhigo kuwa uu ku anfaco ee khayrka iyo wanaaggaa sii faafiyo ee bara. Mu'asasatulkaram walaalayaal waxay u taagan tahay faafinta iyo fidinta dacwadda iyo khayrka iyo horumarinta bulshada. Runtii waa mu'asasad dacwadeed, waa mu'asasad loo furay dacwadda iyo khayrka inay ka shaqayso oo dadka ay mar walba ku dhiirigeliso, ku booriso waxyaabaha dantooda aakhira iyo tooda adduunyaba ay ku jirto. Markaa runtii waxay ka mid tahay xafladdanina xafladaha lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo runtii aynu dhinacna ka dhigayno maamuus iyo mahadcelin aynu sheekha u mahadcelinayno khayrka iyo wanaaggaa badan ee uu inoo galay ee ixsaankaas.
Iyo shiikheenna mufasirka Sheekh Cabdirashiidba dhammaantood waa mahadsan yihiin, iyo mu'asasadan inoo diyaarisay barnaamijka. Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadan muddo aan filayo kolley intaan anigu ogahay ilaa muddo 15 sannadooda ee masaajidkan juhdi aad u badan buu geliyey. Waxaynu iminka joognaa waa khatmadii afraad weeye qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, shiikhana xasanaadka ajarka Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala ha sharfo.
Waxaan u ducaynaynaa oo kale xaajigii masaajidka dhisay, Xaaji Axmed. Ilaahay khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waa khayrkii uu la yimi aan ognahay iyo intaanaan ogeynba Ilaahay ha uu ballaariyo subxaana wa tacaala. Isagana waa u ducaynaynaa. Kelimadaan odhanayaa waxa weeyaan, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka idinku khayr badani waa qofka qur-aanka barta ee isaguna bara. Dhallinyaroy, fursad baa haysataa loo baahan yahay inaa ilaashataan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaudiintii, madax dhaqameedkii iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaystay tafsiirkani.
Shiikha jazaahu Allahu khayran, waxaan leenahay tacabka iyo dadaalka iyo juhdigaa u galay, welibana wax la fasiro oo la sharxo oo ka qiimo badan oo ka mudan kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala garan mayno. Muddadii uu la noolaa ee uu ku soo celceliyey iyo khayrkaa weyn Alle subxaanahu wa tacaala waafajiyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa uu inoo qabtay iyo ka badanna Allah ha waafajiyo. Ummaddana Alle subxaanahu wa tacaala siduu hore ugu anfacay Ilaahay ha ugu anfaco.
Marka wax lagu farxo oo lagu riyaaqo waxa ugu weyn kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo cilmiga kale uu khidmaynaya. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa uguna hambalyaynayaa sheekheenna Sheekh Rashiid Xaaji Aadan Cilmi Oo looga markhaati kacay inuu wakhtigiisii u huray faafinta diinta, barista dadka.
Xaajigii dhisay ee uu masaajidkana ka soo jeeday, Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, Ilaahay waxaynu leenahay tabaaraka wa tacaala intooda dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ilaaliyo, cimriga iyo cilmiga iyo caqliga intaba ha u barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadam Cilmi, muddo badan halkaa caawa uu fadhiyo u soo fadhiyey inuu kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaadda iyo ubadka yaryar uu ku canqariyo, waayeelka iyo dadka waaweynna uu baro.
Kitaabkii Ilaahay oo runtii aynu wada garanayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray, oo kalaamkiisii ah, oo Ilaahay inoo soo dejiyey inuu ina hago, tafsiirkiisii oo dhammaaday oo aynu ku mina riyaaqayno oo ku rayraynayno inaynu isugu nimaadno halkan, waa wax aad iyo aad iyo aad runtii loogu farxo weeye.
Marka hore waxaan u ducaynayaa xaajigii masjidkan askumay ee yagleelay ee cibaadada loogu markhaati kacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa guriga uu dhisay guri janna Alla ugu bedelo, camalkiisii looga markhaati kacayna Allah ka abaalmariyo eheladii. Marlabaadka waxaan isna u ducaynayaa shiikha wakhtiga badan bixiyey ee isna cilmiga looga markhaati kacay iyo juhdiga.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cilmigiisa in Ilaahay ummadda ku anfaca, isaga iyo ummaddaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen cilmigaa uuna baray Ilahay nagu anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafic oo aakhiriya adduunba uu ku badbaado oo ajarkiisu cugsada Allah uga dhigo, carruurtiisa iyo cuudkiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba Allah u barakeeyo.
Culimmadii soo dhigaysay tafsiirka ee Sheekh Cabdirashiid ugu dambeeyey iyo intii ka sii horreysay, sheekheenii waxaan leeyahay xaajigii dhisay masaajidka, Ilaahay khayra siiya isagana iyo dadkii kale ee la soo shaqeeyey.
Culimmadii masaajidka waa u ducaynaynaa, sheekhana waa u ducaynaynaa, Sheekh Rashiid Xaaji Aadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalka uu wado, innagana haynugu anfaco. Dhallinyaradii cilmigii bay barteen, maqaaxyahaasay kutubtii la fadhiyaan. Ee kitaab gurigiisii loo diiday sayax Allah badaye, kitaab maqaaxi lala fadhiistayna dee waxay la tahay waa Ilaahay baa xaalkiisa og. Cilmiga la barto.
Masaajidka ugu qurux badan buu ahaa masaajidkani Burco, masaajid cusubna wuu ahaa, maanta waa qadiim. Waxaa la leeyahay raqba waa ku raggeeda. Masaajidkuna waa bare, magaalada baraheedu weeye. 10-ka qof ee magaalada ku dhintaa shan baa ugu yaraan lagaga tukadaa iyo in ka badan.
Waxaynu ugu baahi badannahay kitaabka Ilaahay, meel ka hanuun badan dee heli mayno. Tinaa u siinaynaa, maadaama Ilaahayna yidhi waa hanuunka u wanaagsan, ka baranaya ka ugu baranayaana waa kuwa ugu khayrka badan leh. Waynu ka fognahay kitaabkii Ilaaheen haddaynu caqaa'ideenna eegno, cibaadaadkeenna eegno, akhlaaqiyaadkeenna eegno. Waxaasoo dhanna waxa weeye wax Ilaahay naga doonayo. Qaarkood waaba ilownayba, qaarkoodna waa ka sii tegaynaa. Ummad ahaan kitaabkeenna aynu kor u qaadno, Ilaahayna kor buu inoo qaadaya. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina walidhawi lxuquuqi calayna.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.